Waa qayb ka mid ah Soomaaliya, Soomaaliya waa qayb ka mid ah Soomaaliya, mana go'eyso. Waxa aqoonsadana Yuhuud waaye, Yuhuudna danay ka leedahay. Walaalnimo iyo diin ka dhexaysa kuma siin aqoonsi. Waxaa lagu qalday in wax la dhex marsadaa la rabaa. Marka Ilaah soo hanuuniyey dad walaalaheena waa.
Danaha ay leeyihiin dadka madaxda Somaliland.
Madax calooshooda shaqaystayaal.
Hadda ila taagan alfanaan Xaawo Degan. Xaawo Degan, kusoo dhow warbaahinta Himilo. Ka waran qadiyadda Soomaaliya? Somaliland aqoonsiyaa la siiyey, dal aan islaam ahayn aqoonsi siiyey. Ka waran dareenkaaga?
Waa mahadsan tahay. Marka hore horta dalka oo Somaliland laleeyahay aqoonsiyu siiyo, asaaba aqoonsi u baahan waa marka hore. Tan labaad, Somaliland waa dad qayb Soomaaliya ka mida, waa dad walaalaheen. Obelna ma guuligoodna ma go'in, maantana ma go'aayaan.
Laakiin iyaga waxay leeyihiin waa go'nay, Soomaaliya ka mid ma nihin.
Wallaahi kolayse iyagii sheegaan isay jecel yihiin, laakiin Soomaaliya waa qayb ka mid ah Soomaaliya, Soomaaliya waa qayb ka mid ah Soomaaliya, mana go'eyso. Waxa aqoonsadana Yuhuud waaye, Yuhuudna danay ka leedahay. Walaalnimo iyo diin ka dhexaysa kuma siin aqoonsi. Yuhuud danta ay leeyihiin waxa waaye inay islaamka burburiyaan. Meeshaas wixii ka dhacana Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya mas-uul ka noqonaya. Wuxuu ku qasban yahay hadda inuu marka dadkiisa iyo dalkiisa difaacdo. Yuhuud ilaa iyo inta qof bini aadan islaamka Ilaah wuxuu yidhi yuhuud ha laga fogaado. Yuhuud iyo nasaaro yaa awliye laga dhiganin, nama soo galaan. Somalilandna ma go'i karto. Aqoonsina dalaan lahayn dal ma aqoonsan karo.
Koonfurta dadka degan oo Soomaalida ah waxaa nooga roon dadka aqoonsiga na siiyey leeyihiin. See kula tahay aragtidaas?
Wallaahi fikir qaldan waaye. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Fikir qaldan waaye.
Shacabka halkaas ku nool dabaaldegyay sameeyeen, waxay u dabaaldegeen.
Waa la qalday, waa la qalday. Waxaa lagu qalday in wax la dhex marsadaa la rabaa. Marka Ilaah ha soo hanuuniyo dad walaalaheena waa.
Danaha ay leeyihiin dadka madaxda Somaliland.
Madax calooshooda shaqaystayaal waaye. Shacab iyo dal iyo diin midna uma danaynayaan. Qof islaama oo damiir lehna yuhuud ma magan galeenba.
Waa tahay, adiga ahaan qadiyadaada maxay aaminsan tahay? Maxay kula tahay aragtidaas?
Aniga aan qadiyadeeda ilaa heer waxay joogtaa haddii Israa'iil ay taaka ka mida Soomaaliya timaado, nafteeda inaan kula shahiido.
Waa gartay.
Waa kaa.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaya?
Meel walba, qof walba oo Soomaaliya meeshuu joogo yuhuud ha kala dagaalamo. Somaliland waa dad walaalaheena, nagama go'i karaan, nagama go'in, mana naga go'i doonaan.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.